Dalkaygii Ilaahay baan ka baryaa inuu Ilaahay noo xifdiyo, kuwa isjecel Allaha naga dhigo, xumaatada nagu fogaatay ee nagu fogaatay Ilaahay wanaag iyo samaha noogu bedelo. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban soo dhawaada. Caawa waxaan ka hadlayaa meelo badan. Waxaan ka hadlayaa wiilashii Soomaaliyeed ee bannaanka cidlada ah inta la geeyey, bannaanka cidlada ah inta la geeyey lagu soo daadiyey, lagana horgeeyay wiilal kale oo Soomaaliyeed. Waan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa Xasan. Wax badan oo badan buu masaajid ka dhawaaqay, iskana dhigay inuu yahay nin muwaadin ah. Caawana Abay Axmed baa badahayagii lagu baryaya. Qof kasta oo Soomaali ana caawaa qusaysa. Waxaan kaloo u soo noqonayaa gabdhihii qaranka Soomaaliyeed hal daar ay magaalada Muqdisho ku lahaayeen oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, uu gabdhaha u dhisay. Caawa ayadina waa la baabi'inayaa. Hooyooyinkii bannaankay wada dhooban yihiin, dhallinyaradii ayda baa dhurwaaga ku cunayaayoo la isku dilaya inta wiil kaloo Soomaaliyeed oo wiil kale laga horgeeyey na caawa ayda bay jiifaanoo bahaladu ay ku cunayaan. Kuwo laleeyahay dowlad bay yihiin, asaan dowlad ahayn oo gaan aana magaalada Muqdisho ay ku fadhiyaan. Waxaan isweydiiyaa, ma annagaa waalan? Ma annagaan miyir qabinin? Ma annagaa waxaysan? Waan garan waayaa somehow, laakiin wax walba waxay tegaysaa tii Ilaahay. Dhammaantiin soo wada dhawaada, walaalaha igu qaaliga ah, daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaan, hooyooyinka i jecel, dhalinyarada i jecel, gabdhaha iyo wiilasha i jecel, kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Dalkuna wuxuu u baahan yahay shaqo. Markaan quraca iyo qabiilka iyo qashinka aannahay xagga aan dhigno, dalku wuxuu u baahan yahay caymo. Kan mas-uulka kan caawa i daawanayo, mas-uul baa kaa saaran dalka. Aniga caawa halkaa fadhiya beerkaan ka ooyayaana waxaa iga saaran mas-uuliyad inaan dalka aan u qayliyo. Cuno la cuno waxaa ka muhiimsan qaran Soomaaliyeed oo jilbaha intaan u dhigano annaga dhan aan wada duudno, aan wada raadino oo ilmaha yaga. Waxaan u malaynayaa colaad baan isaga wada ku wada waxaysanay, colaadda colaadeedii baan weli ku jirnaa. Bal at least ilmaha generation to generation ka hari doona bal meel ay ku haraan in aan u samayno oon caqliga iyo maskaxda aan isku geyno. Waa inta fayow, inta xanuunsan anigu ka hadli maya. Hana saalaxay, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Saa daafaha dunida u joogtaan soo wada dhawaada. Waxaan ka hadlayaa wiilasha Raaskambooni lagu daadiyey. Waxaa igu soo dhacay Xasan teeramkii uu joogay Axmed Madoobe iyo asaga saasoo kale isku dagaaleen. Wuxuu yidhi asna ima daryeelu yidhi, anna kama dambeeyo, waa la iigu dawgalay. Axmed Madoobe waxaan u malaynayay experience inuu ka haystay bolisiga, inuu ka haystaan u malaynaya. Xasane ninka soo daaya kow buu ka ahaa. Shalay markay isdagaalayeen dhalinyaro Soomaali baa dhammaatay, cid ka hadashay lama arag. Maalintii dambena waa la isku keeno, gabraa isku keeno, bariis bay meel wada ku wada cuneen, mid dhaawaca, mid dhintay, cid loo naxay oo loo joojiye lama arag. Saaka subaxii dambe Xasan markii lasoo daayana oo Axmed Madoobe dadkii soo daayay uu ka mid noqdayna, saakana bahasha isagay kor fariisatay. Ani marka waxaan garan waayey, caawa qof baan boolis isku qabanay, dad baan isqabanay, dad siyaasiyiin baan karbaashaa. Siyaasiyiintaas aan karbaasho intay level ay la egyihiin baan u xisaabinayaa. Midaan habeen inta karbaashay aan ka tegay ama laba habeen inta karbaashay aan ka tegay, waa asaga iyo dadnimadiisa beri markaan meel isugu nimaado. Laakiin nin aan kor fariistay ma garan karayo. Axmed Madoobo caawa aan dadka la jira aan ahay ma garan karo si aan ugu tegi karo, because shalay baan karbaashay. Waa xaqiiqda markay noqoto. Okay, qofka bilow aadanka ay siyaasadda waxaa la rabaa in uu han iyo meesha ay ka jirta bolisiga ay ka jirto. Aniga halkaa gurigaygaa dhex fadhiyaa hawada iyo waxa iyo meel ay u socdaan intaba dareemi kara.
Axmed Madoobe ninkii uu soo daayey baa tabinkii shalay markuu ahaa maantana uga bilaabay, bartiibuu uga bilaabay. Kuwii uu guriga ku haystay, asaga uu guriga ku haystay oo shalay Kismaayo laga geli waayey oo dad kalaa sujuuddan idinka calaamadaynayaana, kuraastii buu u keenay. Saakay waa laga celcelinayaa. Waxa ayaan darro ah marka ninka siyaasiga oo somehow inuusan han fog oo qarannimo uusan lahayn. Haddii uu qaran uu han ka fog qaran uu ka leeyahay ama islaamnimada dowladnimada ay ku jirto, nimankan waa nimankii shalay isu soo qabtay. Meel shalay aad ku gubatay mar labaad looma noqdo. Axmed Madoobe meeshuu shalay ogaa inay dhibaata ka soo martuu saaka ku noqday. Haye, annagii oo dhanna gebigayaga daafaha dunida saan u joognana maskaxdii oo dhan baa na wada martay, because wiilka Axmed Madoobe la socdo iyo wiilkuu Xasan meesha geynaya labadaba waa wiil Soomaaliyeed, waa one nation oo beri la raba kaas inay difaacaan. Kan dhintaahu waa mid adiga aniga iga dhintay labada dhinacba, because waa ninkii beri qaranka difaaci lahaa. Wiil kasta ee caawa Soomaali ah ee xuduud beenaalayaasha jooga iyo kan ka sii siseeya dowladaha xuduudka la aad degan intaba qaranka kuwii difaaci lahaa weeye berri. Markay saaka marka wiilal Soomaaliyeed meel inta la isugu keenay sidii ah ari bahalgalana la isku soo daayey, wiilkaasi Soomaali weyn oo dhan waa ka dhintay, qaranka waa ka dhintay, annagii waa naga dhintay, hooyadiis waa ka dhintay, ilma hadduu dhalay ilmihiisi waa ka dhintay. Nimanka saaka talada dalka hayana shalay markay laynayeen oo wiilal kumaan kun ah ay aakhira u direenna bannaankaasay ka bixeen ayagoo aan lala xisaabtamin. Raaskamboni marka la aadayo, Afgooye iyo Baydhabo caawa markii la aadayo, sagaal iyo intaasoo jag bahalkii baa taalla, gafuraduub baa joogta, ilaa waxay joogtaa ii sheeg Jilib iyo Jamaamay fadhiyaan, ilaa waxay fadhiyaan Jubbooyinka maa la yidhahdo oo dhan bay wada fadhiyaan. Maa la aado? Nimanku haddaysan Shabaab ahayn, Xasan iyo Xamse haddaysan Shabaab ahayn, war dariiqa haddii lala dagaalamayaba, dadba lala dagaalamayo, ma halkaan Afgooye inta laga bilaabo, wadadan Afgooye inta laga bilaabo ilaa maa lagu tago ee Bu'aale maa la aado? Maxaa qaldan? Maxaa laga doonay Axmed Madoobe? Kaartadaa la isla fahmayaa. Wiil Soomaaliyeed baana la rabaa barta in lagu dhameeyo oo yaa raba Xamse iyo Xasan barnaamij waxay isku qufuleen ayaga ka tan weyn oo aysan u fiirsan. Wiil Xamse dhalay caawa ma dhimanayo, wiiluu Xasan dhalayna caawa ma dhimanayo. Waxaa dhimanaya wiil qaranku berri uu tabi doono, gurigoodiina laga tabayaa caawa dhimanaya. Gartu ilaaheeday leedahay. War haddii dalkaanu balaayo aan ka ambabixinayno, maan dariiqaan ku ambabixino? Maxaa keenay in inta la geeyo god afka wiilasha looga shubo oo xagga adduunya kaa xigto, xagga adduunya kaa xigto? Maxaa geeyey? Orgigaa baroorta ka weyn. Xasan iyo Xamsana waxaan u malaynayaa subaxaa saakaya fashilka ugu weynaa inay dhex fadhiyaan. Diyaaradaha la daldalaya, diyaaradaha la daldalaya, yaa loo daldalaya? Yaa loo daldalaya diyaaradaha la daldalaya? Axmed Madoobe maxaa ka uray? Sow kiigii shalay aad la joogi jirteen ma ahayn Axmed Madoobe? Masaaku nin kala noqday oo weji kale ee fays kale ee labaad uu yeeshay. Daalimiin baad tihiin, kalaab ah weliba. Xasan baa soo haray. Xasan caawi xagguu jooga? Turkiga ma joogaa? Shala ma u dhoofi? Ma fadhiyaa Turkiga? Ma Erdogan garka iyo jilbaha ma ka qabsaday Abiy Axmed in loo geeyo? Haye, shala markaan idin lahaa war Abiy Axmed baddan ma rabo ee waa lagu tuugayaa, waa la baryayaa. Soomaali dhegala meel aan wax laga fiirin baad ka fiirisaane. Ma idin lahaa Abiy Axmed 24 hours buu Xasan baryaa? Ma idin lahaa anu? Ma dhegaysanaysaan ilaa baasu hortiina ay ka timaada, ma dhegaysanaysaan. War shalaan idin lahaa Abiy Axmed iyo Xasan dalka waxaa u dhow Abiy Axmed. Maxaan anigu idin lahaa? Xasan 24 hours buu Abiy Axmed baryay. Wallaahi buusan Abay weydiisan Turkiga in ay ku kulmaaneen. Ninka 24 hours ooyaya waa Xasan Nahab, ninka gurigiisii ka xishoon waayey ee qarannimo Soomaaliyeed ka xishoon waayey ee caawa inta Raas Kamboni wiilal Soomaaliyeed la isugu geeyale dila oo isku duulale. Wallaahi buusan ninka yidhaha waa Soomaalina been buu sheegay, beenaale. Ninkii yidhaahda dad iyo dal buun madax u yahana beenaale, beenaale dhalay baa tahay. Shalay masaajidka wuxuu nala taagnaa Itaabiya cadow soo jireena nagala dhex. War waa beentiis wataa idila, waa daalin.
Waa 70 qoys oo isku dhex rakiban waataan idinlaha, laakiin ma akrisataan. Soomaaliyu ma qaadanayso. Xasan markaan idinlahaa, wallaahi Abay baa ka dhow. Markaan idinlahaa, wallaahi baa idin waxay caawana wuxuu ku baryayaa badihii Soomaaliya. 1000 goor uu saxiixay uu Abay inta u tagay Addis Ababa, miiska ay saas u saarneed 100 goor baan idiin sheegay. Wallaahi caawana waa lagu baryayaa. Intaasoo badood baa caawa Abiy Axmed lagu baryayaa. Soomaaliya dhegala Etoobiyaan weeye, Oromo weeye, abin iyo Oromo. Oromadaad qalad ka fahamteen. Oromo waa qoon dhan oo jiro Ilaahay sameeye wey, idinka qurux badan, idinka hanti badan, idinka dadnimo badan Oromo. Berina adinkaa leefleeftaan inta Camar ugu yeerataan. Oromo waa qoomiyad hay, laakiin idinma imaan Orome, adinkaa baryaysaan Oromo. Ninka fillada fadhiya oo filla ku kaadi fadhiya oo Xamse kow ka yahay, wallaahi ayagaa baryaya Abiy Axmed, oo bilaahi ayagaa baryaya. Oromo weeye, Oromo weeye, Oromo weeye, Etoobiyaan weeye, Etoobiyaan. Etoobiyaad baryaysaana ka warrama. Badihiibuu ku baryayaa Abay Axmedna wuxuu leeyahy ma rabo. Bal ka sheekeeya marka adigu gormeed waalantiin Soomaali dhegala masaakaan waalana mase saakaan fayowna. Axmed Madoobe maxaa soo galay meesha uu ka talinaya? Maxaa soo galay? Masaarida soo ordaysaa soo gashay. Saakana sirtu waa fashilanta. Axmed Madoobe iyo qoomiyad kale markay isqabtaan, Axmed Madoobe is my brother, waa dhiiggayga, dhiiggayga weeye Axmed Madoobe. Wallaahi baanan meelna ku kala tegayn. Anigu saa raba aan u burbursado, aan isku burbursano anaga dhexdeena markay noqoto, laakiin Axmed Madoobe iyo dowlada Carbeed markay noqoto, Axmed Madoobe aniga eheladayda ah, wiilka Soomaaliyeed baa ehelkayga ah. Nin shisheeye, nin jilbaha inta u dhiganaya jilbihiisa ku dhex ooyaya, qarannimo Soomaaliyeed ma matalo. Ninkii been moodayowna, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, labada jilbood buu inta dhulka dhigto Xasan Sheikh buu marna jilbaha wuxuu ku dhegayaa Erdogan, marna wuxuu ku dhegayaa Abiy Axmed. Waxaan caawa la ooyayon beerka kala ooyayay ka mid tahay. Aawa dowladnimadu? Aaway haykalka caawa aan ku faani karnaa? Nin asaagay ah intaan jilbaha dhulka u dhigan lahaa, ilaa xaq laha lagu caabudaan ku dhaartay, aakhire anoo aadaa iiga dadnimo dhaanta. Gobanimaan ku dhimanayaa gaajo leh haddaan dhimanayo. Kuma dhimanayo anoo tuugsanaya, kuma dhimanayo oo dambas leh. Baati haddaan sita, baatigaygan inta 10 goor saa u dhaqdaan asaga gashanaya oo nadiif ii ah intii la igu caayi lahaa. Xasan muxuu noo hayaa? Xasan muxuu noo hayaa? Xamse muxuu hayaa? Ninka walaalkiis saakay, walaalkiis iyo ina adeerkiis qurac iyo qansax u kala saaraya. Soomaaliga aniga ilaqsiinaya Soomaali wey, waa kee? Waa dayuus, dayuus dhalay weeye midka ilo hay. Ninka saakay Axmed Madoobe inta Masaari kusoo hogaaminaya ee wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed inta u geeya ka horgeynaya eele hala dila Axmed Madoobe, ha la soo dilay, asagoo ina adeerkiis uu yahay, waa daalin. Qaran ma keeni karo. Ani ninkayga waxaan ku keeni karaa inaan hoos fariisto oon idhaahdo, "Walaalo, waa qaldanta, walaalow, qaranku saan maan," inaan idhahdaan ku leh. Laakiin dowlado kale oo lacag ka soo qaatay baan aniga qofkaygu kusoo kubaaraynaya, waa beenaale. Hooyooyinka ilmahooda la geeyey, eer go-anka la geeyey, ee meel ay u dhaqaaqaan caawa aan garanayn la geeyana, caawa waxaan hadduu nin kale ee Xasan ahayn uu banaanka soo istaagi lahaa, gebigeen waa wada cabaad lahaydeen, caacdaasaad guri lahaydeen. Saakana wiilashiinibaa waxaa lagu shubay hog, inta lagu shubay naarta lagu shubay. Waana waxaan idinkaga digaya on idin lahaa, wiilasha meesha ayaan lagu baabiin. Wiilashiina cesta $200 baad u wada dhimanaysaan oo guryo lagu xaraashayo oo dal lagu xaraashayo oo nin asaagiisa uu nin asaagiisa ku baryayo baad ilmihiina ayada ugu shubteen. Hay, maxaa Axmed Madoobe galay? Cudurka Axmed Madoobe galay oo annaga dhan aan ognahay waa Masaarida meesha lacagta inta looga soo qaata la keenay. Faqiir, faqiir aan weligiis xoolo helin baana ugu xun markuu xoolo yeesho. Suu faqiirkiibaa wuxuu ku adiga dhamaaba uu ku dhaafsiisay shala gaajo guri. Qofka buluaadankaa gaajadu waa gaajo fog nin ay hayso. Masar guryaha laga siiyeyba ayaga dhan waxay la noqoto milku dunyo in loo dhiibay iyo 40 shilin oo ay soo qaateen qaranka Soomaaliyeed ku iibsanayay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dalka dowlad waay, dowlad ma iidina, shabaab, shabaab dhalay oo gaala baa tihin. Xasan baa ah, Xamsaa ah, waxa la shaqeeyo dhan baa ah dayuusin isku yimid oo foqol dayuusiina baa tihin. Hooyooyinka iyo dhallinyaradana dabka ha ku shubinina.
Naagihiinii iyo ilmihiinii hanti ummad dhididkeed ay leeyihiin oo shacab masaakiina uu leeyahay ku raaxaysanayaan. Shaqo ma qabataan, guryahaad gadaan, adduunkaad xaraashtaan. Tooga hadday jirtana wallaahi waa adika oo bilaahi waa adika. Xasanna caawa ninkii joogi lahaayow iyo ninkii barooran lahaayow, caawana baddii buu saxiixayaa Xasan. Laakiin Abay masaladan u sheegaya waxay tahay, Abey, wallaahi Xasan waa Shabaab oo bilaahi Xamse waa Shabaab oo tallaahi gebigood say meesha wada joogaan waa wada gafura duub. Kan sirdoonka haystaa gafura duuba, kan milatariga joogaa gafura duuba, gebigood Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay waa wada Shabaab. Abiy Axmed hadduu qaato waa meeshuu ku dhiman lahaa. Xasan waa 70 qoys oo isku dhex rakaban, waana Masaari baana bartaas ku dhegaysa. Marka ugu dambeeya ninkii adeerkiis dilay baa asnaarta bartaa daldalaya, asaga iyo midka labada lugood dheer loon is ogayn. Maxaa idin iri? Axmed Itoobiya cadow saa jireena, cadow saa jireena wey. Jilbuhuu dhulka u dhigtaa, Ilaah waa ka iga sarreeya, labada jilbood buu dhulka dhigtaa, markaasuu jilbihiisa ku ooyaa. Hay, yaa loo xoog wan yahay? Ciyaalka yaryarka ah ee ardayda ah ee guryaha laga saaraya iyo dadka masaakiinta cagaf cagafka la gelinaya. Xasan waa fulay aan shisheeye hadal oran karinin oo cad uu leeyahay aan qaadan karin oo wallaahi oo bilaahi ah. Wixii yidhaahda waa dowladna beenaala beenaala dhalay weeye. Laakiin abeeyow, wallaahi buusan Xasan waxba saxiixi karin oo bilaahi buusan waxba saxiixi karin. Sunnamaba matalaba Shabaab, annaga namaba matalaba, qaran Soomaaliyeedna inuusan waxba ku saxiixi. Odaga Aadan garam garam ah oo sixiroolaha labadooda nimanka meesha joogo dhan gebigood waa wada sixiroole. Nin madax ah oo gurigiisa sixiroole uusan fadhina wallahi inuusan jirin oo bilaahi inuusan jirin. Kulligood waa wada sixiroolayaal. Dadka wada aamusiyey dowlad weeye, dowlad, dowlad weeye ay ku leeyihin. Aawa dowladdu? Aawa dowladdu? Ma ninka nin asaga qayrkiisa labada jilbood dhulka u dhiganaya aniga dowlad ah? Makaasaan dowladnimo ku qaataa? Laakiin u xoog badan nin walaalkiisa, nin walaalkiisa u xoog badanya. War ninka qarankiisii soo celi waaye, ninka caawa Axmed Madoobe keeni waaye oo Siciidani keeni waaye oo qof kasta oo Soomaaliya keeni waaye ee caawa labada jilbood u dhiganaya nin dowlad kale ah, niman dowlado kale ah u dhiganaya, makaasaan anigu qaran Soomaaliyeed weydiiyaa? Goormeen waalanahay? Goormeen safayowna? Goormeen waalanahay? Goormeen safayownahay? Ninka ilma adeeradiis iyo dadka wax kala dhexeeyaan caawa soo celin waayey ee u yeeri waayey ee rag wuxuu walaalow ku dhaama la waayey, qarannimo lagu waayey, ee caawa inta u tagay niman jilbaha dhulka u dhiganaya ee ooyaya sidii dumarkii ee maskan madaxa ku xiranaya, miyaan anigu dowladnimo weydiiyaa? Aaway, yaa qaranka iga iibin karaa? Qaranku meeshaa moodeen ma jiro. Axmed Madooba dan baa kala dhaxaysa, waana Soomaali muwaadin ah oo dalka iskale. 20 hadduu dhowr iyo toban sano fadhiyay, shalay waa ka soo horjeeda, laakiin waa annaga gudaheena, insidekeenna annaga markaan nahay waxaan rabnaa isdhihi karnaa. Laakiin markay Axmed iyo dowlado shisheeye noqoto, de Axmed waa Soomaali, waana ina adeerkay, marna ayeeyaan u ah, waan raacayaa, gobonnimadaan ka xigaya ayaydiisa, laa ilaaha illa Allah, waan raacayaa, dadnimaan ku raacaya oo ficil baan ku raacaya oo Soomaalinimaan ku raacaya oo wada dhalad aan wada dhalanay baan ku raacaya Axmed Madoobe. Laakiin annaga gudaheena markay tahay geedanaarow baan leh ta meel u soo fariisto, laakiin shisheeye markay taagan tahana wallahi isagaa raacaya oo bilaahi isagaa raacaya. Axmed Madoobe ilmo iskool ma ka burburiye? Kama burburin. Inta ilmo iskool koo tegay ma burburiyey? Ma aragnay? Maya. Laakiin dadku waxay dhahaan waxbuu dili jiray, hala isdilo. Kuwaaniba waa dilaan. Xasanba waagii teramkii horuu madaxda ahaa, habeenkii gafuurka inta duubtuu dadka dili jira. War waasay tahay. Haye, mas hadda maanta markuu soo noqdona qabuuru mayd buu canshuur ka door weydiiye. Haye, gorme marka ma Axmed Madooba waxaa lagu fuulayaa Masaari meeshaan hala geeyo? Reer koonfurka caqli male. War caqli baa laleeyahay, dalkuna waa dal Soomaaliyeed. Wallaahi Axmed Madoobaan taageersana oo bilaahi Axmed Madoobaan taageersana. Qof walba sidii xabadda kaniiniya ula dam ka sii, agtiisana inaan la mari karinin. Ficil baan ugu hiilinaya oo cod baan ugu hiilinaya oo xoolaan ugu hiilinaya oo dadnimo waxaan lay ugu hiilinaya, because was my brother. Ninka nin yar.
Unbaa dadnimo leh. Xamse caawa maxaan ku raacaa? Guriga hooyooyinka ninka iibinaya miyaan raacaa? Halka sar ee Maxamed Siyaad Barre gabdhaha Soomaaliyeed uu siiyey, nimanka ay qutulyoonka ka gashay ee ilmaha ardayda qutulyoonka uu ka galay, miyaa saakay anigu dowladnimo aan weydiiyaa? Miyaa weydiiya anigu saaka? Waxaa ii saaray Bashiir Goobe. Bashiir Goobow, ballan baan ku qaaday intaad Batuulo bannaanka u soo saartay, ballan baan ku qaaday saan kuu caayayo inaan siyaasadda bannaanka kaa dhigo. Batuulana maalintay teeda caleenteeda cirka ka soo qalashay aad Batuula dhimanaysa. Had looma dhinto. Sartana annagoo dhan baa wada leh, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh. 10 saaka meel kasto aan joogo waa la igu soo mashiimay. Batuuloo qaylinaysa waa la igu soo mashiimay. Annagaa sartale, annaga, annaga, annaga. Bashiir Goobe, siil soo jeexa, siil inta soo jeexatid oo 10 ilmood soo dhashid noo kaale. Wallaahi baadan gadi karinin oo bilaahi baadan dhisan karin. Bashiir Goobe, haddaad in yar, in yar aad u geysatidna, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, mooryaanta waa tegaysaa, xabsi baa dhab laguga siinaya oo wallaahi ah. Sarta annagaa leh, annaga, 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 annaga. Batuulo keligeed male, gabdhaha Soomaaliyeed oo daafaha dunida wada joogaa iskale. Inaan difaacana xaqa bay igu tahay. Anaa soo arkay, naagtii soo aragtay baan ahay. Mid baa kor saaran, kor mid baa saaran, islaamaha kaadidooduu dhagaystaa, xoog ku degan. Tan waa siil weyntuu ilaa kaadiday faq ka siisay. Haye, saakana waxaa soo galay anigaba nooma ahaan kartid waryaa. Bashiir Goobe, siil soo jeexo, 10 ilmood soo dhala, soo jeexo waryaa, markaas noo kaalay. Annaga qayshka annaga nama matashid waryaa, mana noo id. Batuula wasiirka haweenka noo ah. Mur hadday ka qaraartahay sidii kaniiniga u laqa. Bashiir Goobe, sil soo yeelo, sil soo yeelo ee noo kaalay. Waa waxaad 200 ee naagaad u dhex fadhiisateen adikoo niman oo caalamku idiinla yaabay. Siil soo jeexda waayaan xamdadaa nimanka ku badani noo imaada, inta siil soo yeelatiin noo kaalaya. Laakiin wallaahi baadan Batuulo intaa in la eg warkay Batuulo qortaa soconaya. Ninka Xamse waa ninka noocaasa, dhinacna ilmihii buu dab uga shubaya, dhinacna gurigii haweenku ay lahaayeen buu gadaal ugu noqonaya. Sil iska soo wada jeexa, aabihiin dhagaa ka wasay. Wallaahi baanan idin dhaafin oo bilaahi inaanan idin dhaafin. Intaad Batuulo banaanka soo istaajiseen, naagta idinka tartaa ballan Ilaahay baan ku qaaday inaan aniga noqdo. Anaa idinka taraya, bartaana idiin soo fadhiisanaya. Batuulo waa lama taabtaan, waana biyo kama dhibcaan. Wasiirka haweenka oo dhanna waa Batuulo. Batuulo Axmed Gabalaa noo ah. Aabihiin fitada ka wasee kalaabyay kalaabtu dhashada wada gaanka gaan ku dhalay ah. Anaa idin soo caayaya 24 hours, ballan baan ku qaaday inaanan idin dhaafin. Aabihiin dhagaan ka wasee gaan yow gaan ku dhalo, qabuuraha canshuurta ka doonta. Car goobow taaba, car sarta haweenka taaba, car. Haddaan ku dhaafo maradaan ku jirin ay kuma jirto, haddaana siyaasadda kaa saarin oonan qol kugu soo xirin. Dayuus yahow, dayuusku dhalo isku wada yimid oo mooryaanta mooryaantu dhashay ah oo gabdhaha siilkooda moogyaan wax kale ku maqnayn. Soo jeexda, siilal soo samaysta iyo laba naasood noo kaalaya. Markaas adikoo caasi caraba noo kaalaya. Laakiin abadan inaad nasar shalay magacayagu ku qorna idna magaciina qaadanayni. Aabihi wase mooryaayay mooryaantu dhasho wada gaanka gaanku dhalo isku yimida. Anaa soo arkay Batuulo sartay joogto, masaakiinta ku caawiso, hooyooyinka ku caawiso, dadka aan waxbaysan ku caawiso. Habar baarlamaanka fadhidon Batuulo soo marina lama arko. Habraha baarlamaanka ku jira habar aan Batuulo soo marinin wallaahi baysan xildhibaan noqon, mid dhifa ma ogiye. Gabigood Batuulay soo wada ag mareen iyo guriga hooyooyinka. Saakana waa biyo kama dhibcaan. Halka saro aan leenahay in la taabto xaaraan. Waagaan ku idhi, waryaa, sil 10 dhalay baa toltol inaad toltashid aad rabtaana haddeer maan annaga waryaa haweenkaana la yidhahda. Haddaad haweenka rabtidna adoo caase canabo sil iyo laba naasood samaysta noo imow Bashiir Goobe. Wallaahi baydna qaadayn oo bilaahi baydna qaadaynin. Qof yaqaana loogu dhaartaa eh tuuga yahay, tuugadu dhashoo gaanka gaan ku dhalay ah. Wadadan anigu waa horaan idiin sheegay inaan xagga iyo xagga uga seeraynin. Dhinacna Xasan baan ka dharbaaxaya, dhinacna Xamsaan ka dharbaaxaya. Kulligiina gaan gaan dhalo wada shabaab shabaab dhalay baa tihiin. Aabihiin dhakada ka wasee, tuuga iyo tuugadu dhasho, aboorka ahoo mooryaanta wada aho. Ciyaalka yaryarka iskooladoodu ay ka faka waayeen. Soo samayso Bashiir Goobe laba Siil soo samayso, 10 ciyaala soo dhalay. Ha qoyska aabihiisaan nooma noqotid waryaa. Annaga aabe aboor aboor dhalay nooma noqotid waryaa. Fariiso, dhidhiibso waryaa, dayuusyo goobadanu dhidhiibso. Wallahi Mister Xamsa intaa in la egna kuu saxiixi karin mooryaan. Xasano Xamsoo saaka laga celinayo, kii asaga soo tababaray ee shaqada iyo heerka soo gaarsiiya saaka laga celcelinayo, wallahi musan annaga far noo yeerinin. Shacabka Muqdisho joogow, kaca! Balaaya afka idin qaban waysee, kaca! Ilmihiinni baa dabka lagu shubay oo guryihiinni baa la baabi'iyey oo hantidiinni baa la baabi'iyey oo qabuuraha la fagay oo hortiinaa wax walba lagu sameeyey. Kaca, aabihiin wase, iska celiya mooryaanta, mooryaantu dhasho, wada tuugadu tuugadu dhasho, gaanka gaan ku dhalay ah. Xishoon mayaan, xayo male, istaxyo male. Ninka nuucaasaa nin nin dowlado kalea la fadhiisanaya, gabadhiisii ka oyinaya oo haweenkoodii ka oysiinaya, miyaa dowlado kale la fadhiisanaya? Waa waxaad u gurguuranaysaan markaad shisheeyaa u tagtaan ood u wada ooyaysaan. Bahda beelo aabihin dhakada ka wase eeyow eeyuu dhalin ordoo naga taga. Annagaa dalkayaga u shaqaysanayna, na dhaafa dareera. Kalaabiyay kalaabtu dhasho wasaqiinta goobe fariisa meel. Wallahi baada wasiir noo ayna fariisa. Dayuus dayuusku dhalay, wallahi anaa ku caayaya oo bilaahi anaa ku caayaya. Waryaa, mid baa kor saaran oon anigu labadayda indhood ku soo arkay kaadida abraha dhegaysta. Maanta kii tuurta lahaana intuu saa isku soo qaaday waa maanta haya ar ar aabihiin wase uraagaya uraagadu dhasho dhulboobka ah. Waryaada qaada u geeya Bashiir Goobe, u geeya Xamse Luga Dheere, u tuuriyeeya, u tuuriyeeya Xamse Luga Dheere. Odaga Cumar Xasane Abiy Axmed uu ku ooyaya dhabta oga fadhiyaaye. Adeer, meesha layskuma kaftamayo. Sarta Soomaali weyn gabdhahoodaa iskale. Maxamed Siyaad Baraana noo dhisay raximahullah. Intay dowladihii kala joogaan oo dhan hal dowlad oo wax ku darta waa la waayay. Saaka mana la duminayo sarta gabdhaha Soomaaliyeed, lama duminayo. Batuulo cidna kuma dili karto. Ilaahay baa dadka dila, qaaliqu raxmaanka ah. Anaa og inay shabaab yihiin, anaa og inay shabaab yihiin, haddana Ilaahay maalintuu khadaraad dhimanaysaa, maalin kale ma dhimanaysa Batuulo. Batuulo ilmaheedii baa ku dhintay, wiilasheedii bay ku weysay, qaranka Soomaaliyeed ay ku weysay. Saakana abadan inaad sar ay ayadu inta dadka u qidmaynaysa in laga saara xaaraan bay ka tahay. Aabihiin dhakada ka waseeyo eeyuu dhaleen mooryaanta isku timid. Ar ar adeer, Batuulaana xukunta gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan saan u nahay. Anna afkoodii baan ku hadlaya, dal iyo dabad meelay joogaa. Batuulaa wakiil naga ah, wakiil buuxa Batuulaa naga ah. Keligeedna ma aanay, annagoo dhan baa difaacayna sarta. Annaga u geeya caawa Gooba, u geeya Gooba. Haddaan ku dhaafaan ku iri, haddaan ku dhaafo inta naag mara xirata anaa ceebeeya. Haddaanan siil kaa laalaadin baan ku iri, 10 ilmood dhalay haddaanan kaa laalaadin oo dhasho weyn ah, beenalay beenalay dhasho iigu yar. Haddaan ku dhaafo saan dhegad kugu wado, haddaanan hoogayo ba ay kaa keenin baan ku iri, beenalay iigu yar. Dayuusyow siilka qabaaho waxaa soo miir 70 200 oo naagaa ninka dhex fadhiista. Aniga saaka ilamiya aqalka anigabaa hooya, anigabaa aabe ka ah. Aaba miyada dayuus dayuus dhalaatee ka fadhiisa wadanka laga roonayow, fadhiisa waryaa. Wallahi anaa ku caaya oo billahi anaa ku caaya. Intay Batuula kula gaari waysa anaa kula gaaraya. Ugeeya waryaada aan kuwii saaxiibada ah Bashiir Goobe ku tuuriyeeya. Bashiir Goobow, ballan Ilaahay baan ku qaadnay, haddaad in yar taabatid inaan ku soo xirno ballan. Aabihiin wasee tuugayay tuugadu dhasho ayaxaaho aboorka oon wax alaaliya waxay reebayaan aan la arag. Sarta waa la ma taaban kartaan Xamse Luga Dheerow, ma taaban karta. Dayuus dayuuskiis baa tahay oo dayuus oo foqal dayuusa baa tahay. Waryaa, ma taaban kartaan sarka gabdhaha Soomaaliyeed, ma taaban kartaan. Iskool baad aruursateen ood xeryo dowladeed baad qaadateen oo aakhiraad ka doonteen, casuur ka doonteen. Subaxa saakayana indhaha dadka waxaad ka lalinaysaan Axmed Madoobe kor fadhiga ciidanka la kor fadhiyo iswada dhiibaya baad waxaad rabtaan inaad dhaka kale noo jeedisaan. Laakiin anigu tayda adinka idinku wada cabiran tahay. Adinka Bashiir Goobe siil soo samaysa, siil waa inaad nagas wiig siil kugu imaadaa. Reerka aniga baan ka aabaa u yiri dayuus. Aabbahaad noo tahay waa maxay? Aabbaha waay reerka aniga baa ka aabba aabba naamiyad. Waryaa, fariiso.
Dayuus yahow, xibinta lagu siiyaan xibin xibin naagu ay leeyihiin ah. War ma naagaad farayn lahayd ood ilmaha ka dhalin lahayd? Mase siilka iyagaa toltoli lahayd toban tobanka ciyaalkaa dhalay? Fariiso waryaa, dayuus yahow, dayuusku dhalay. Wallaahi baysan Batuula keligeed ahayne, annagoo dhan baa u wada duuban. Batuulo anay imatashaa, aniga, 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 aniga. Gabadha Puntland joogtay matashaa, gabadha caawa Jubbaland ka soo jeeday matashaa, gabadha Galmudug ka soo jeeday matashaa, gabadha Hirshabeelle ka soo jeeday matashaa, tan Galmudug, tan Koonfur Galbeed ka soo jeeday matashaa. Gabdhaha isku duuba qaranka Soomaaliyeed oo dhan everywhere ay ku nool yihiin, ilaa dowlad degaanka gabdhaha degan oo dhan bay matashaa. Bashiir Goobe dayuus, ka fadhiisa waddanka. 200 oo naagood inta saa istaagu saa yiri, allow yaa laba naasood ii yeela, asagoo leh wisaa u ag istaaga, xabadkana saas u qaada, saana talow naaskayga yaa u qaada oo ku rakiba, anigana yaa iga siiya labada bahal oo ku laalaada hoogey, anna yaa u geeya bahalkaygoo siiyaa iri. Waa ninkaa inta saa u fiiriya meel fadhiistay baa waxaa iri, saa inta u dhex fadhiista isagoo saa u taagan oo xabadka saa u taagay baa waxaa iri, hoogadoo baaya, waryaa kan labadayda naasood u geeya, waryaa iyo bahalkaan aan kaadida u sito yaa u geeya, yaa u geeya, war yaa u geeyaa iri. Iimaanka laga qaad, anna bahalkiisa ii keena, wax badan baan ku qaban lahaa, shaqooyin badan baan ku qaban lahaa baa iri, yaa ii keena. Asusaa inta istaagay waxay yidhi, haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed aabbahood odagoodii, oday noomeed, waryaa fadhiiso. Wallaahi haddii dad wax loo dhiibi karo, inta bahalkaaga iisoo dhiib ku dhaankayga bakshad kuugu soo ridi lahaa iyo naaskayga. Gabdhaha aniga goriga ama aniga yiri inta gafuurka soo u taagay waagaa iri, war masiilka ayagaad kaltolaysaa ma hadeer ma ahay markii loo dhiibaan iri. Shaqo xumadiisa iyo nidaam xumadiisaan u jeeda. Reerka aabba waa inuu yeesha. No, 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 annaga aabba nooma id, no, aabba nooma id. Waryaa wacalamanihin, ka fadhiiso waddanka, dayuus yow dayuuskiisu ka fadhiiso. U geeya caawa odagii tuurta lahaa u geeya. Xamse baa iisha, Xamse waxaa ma saxiixi karo, la dowladnimo Xamse maba nagu matalaba, because waa Shabaab, Shabaabna annaga dowlad nooma ahan. Haye, Soomaaliya ninkiila dowlad baa jirta, wallaahi bayse dowladu jirna, waa Shabaab. Maxaan dhacaa ah? Gurigaan dhac, midkaan kala dhac. Wiil islaameedoo waxaan arkayay ilaa dowladdii waxaa layidhi intay burburka yaalla ay joogtay Maka Almukarama ciddii lahayd ahaa, ilaa dowladdii intay baaba'sanayd oo dhan waddanka joog asaa ka cararaya. Diirdiirad waa diirada, waa huufay. Wallaahi baysan dowladnimo intaa in la ka istaahilin. Markaasuu saaka Abiy Axmed iyo Erdogan ku dhex ooyaya, isagoo historygiisii oo dhan gacanta lagu hayo, kii kale xafiiskuu fadhiyo. Markaasuu madaxa dheer saa u ligligaa, saa u ligligaa. Fadhiid fadhiidiin faqiiriin ah oo gaajo ku kor ah, weliba moos iyo yaanyo iyo waxa loo dirsan wada gadi jiro, ciyaalo suuqiin ah, siilaashayada farta inay geliyaan caawa usoo wada labistay, kor usoo gashtay. Car car Batuulaya agtaga car ey dhalay baana haddaan Bashiir Goobo ku dhaafo ey intay kula gaari waayeen gabdhaha Soomaaliyeed. Bartaa anoo joogaa, bartaa anoo joogaan kaasoo caaya. Markaasay dhogortu inta kugu dhegato baa waxaa lagu bixinayaa goobasiile, goobasiilaa lagu bixinaya. Odagii goobada lahaa ee siilka sitay, siilka tuurtalaha lagu bixinaya weliba. Hay car sar aan leenahay taaba car goobasiilow, car taaba car. War waxaaba ugu xunba aqusnaasiinba, waxaaba ahba waxaan lagu leeyahay dowlad bay haykal dowladeed meel laga mara ma yaqaanaan. Markaasay kugu waalanayaan guri hebel korteertaa kusoo baxda, waa la jabinaya. Saa u jabinay gurin ilaa 69-kii uu Maxamed Siyaad Barre gabdho Soomaaliyeed siiye. Asaaka waxaa le waa la dabayn hayaa. Bashiir Goobow qaada, ma qaadan karo abadan. Hanti annagu aan leenahay xaaraan bay ka tahay. Daabka noo xiran iyo jaqafyada wallahi saa inta suuqa u wada dhigno baan Butuulo lacagtana ku caawinaynaa inay inta istaaf samaysato idinla dagaalamto. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dalkii oo dhan ba adinkaa laqdeena. Maxaa dhacay? Wallaahi baa nin walba guri gatay ee hanti qaran iibiyana wallahi waa la soo celinaya, oo bilahi waa la soo celinaya. Ninkii gadan lahaa iyo ninkii iska dayn lahaaba waa la soo celinayaa.
Waa waxaan wada leenahay, raallina kama nihin. Xasan wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Raas Kambooni ciyaalkii loo diray baa la geeya. Never, never, never. Waxaan dowladnimo aqooni. Odaga baarlamaanka fadhiya waa ciyaala suuq dibuu ku dhifanaya wax walba, waa sixiroola kamaa sixiroole. Wallaahi haddaan baarlamaanka joogana kabta haadaysa iyo baaquliga haadayan madaxa kaa saari lahaa. Aadan garam garamow, Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, waa la ashaadan lahaa. Saa inta xirif macal xamsiinna anugu dhagahaban ku dhifan laba fariistaan dhila waarkiin wase. Xamsow, Xamsow, ninka adeerkiisaaka u labisan ee wiilal Soomaaliyeed iska horkeenaya ee gurigii uu kusoo karu dabkeedka shalay ku gumaysanayay gadaal ugu noqdo ku xaaray, weelkuu shan cunada ku cunaya ku xaarayo. Car adiga Bashiir Goobe, guryaha gabdhaha qaranka dhiiba. Car uraagaya, uraagadu dhasho, gaanka gaanku dhalayoo gabar ka cishoonaynin, hooyo ka cishoonayninoo agagaska wada oho haykalka dowladeed aan maarayn karinin. Kulligiin gaan baa tihiin. Gabdhuhuna miday ku qaldan yihiin. War shala sheegow iyo 20 wiil baa la xiray, uma aydna soo bixin oo kama aydnan hadlin. Gabdho qaran baad wadatiin. War qofku xaqa inuu ku adimo Ilaahay baa ku jecel. War qabuuraa la fagaya, hortiina lagu fagayay. War kama aydnaan hadlin. Gabdhaha qaranka magaalada Muqdisho fadhiyow, kama aydnaan hadlin. War hooyooyin baa cagaf cagaf la geliya, kama aydnaan hadlin. Saakana sidii la idiin waday Bashiir Gobasiila la idinku soo dhex tuura oo silkii naaska isagana raadinaya, naasihiin iyo silkiini Bashiir Gooboo raba baa saakana laydinku soo dhex tuura. Naasaan raba aniga ma odagii ma annaga dhan baadna qabtaa. Odaga aad noo tahay waa maxay? Adoogaa waaye. Ma annagaa guriga oday buu u baahan yahay, guriga oday buu u baahan inta indhaha saa isugu qabtay, guriga oday buu u baahan yahay, odagii ba ahay. Kow kow waa fiiri oo haweenka hadda haweenkaa iskale haweenku oday gurigu soo adiga soo aaba uma baahan. Sheeka xumadiisa iyo lalabadiisa waagii horaaban u begi waay. Waxaa iri kanisho wa ya war ma waxaad rabtaan candhadayadaad rabtaan? Ka baxa guryaha, guryaha yaga ka leexda, guryaha yaga kalaab yay kalaabtu dhashay ka leexda. Dowlad ma ihidina, Shabaab governmenti ma ahanay, Shabaab to Shabaab baa tihin, Shabaab to Shabaab, Shabaab dhalay baa tihin. Wallahi baysan dowladda Soomaaliya ka jirin oo xildhibaan uusan ka jirinin oo madaxweyne uusan ka jirin. All of them markii la isku kindaro, all Shabaab booda wadatiin. Wallahi saakana dhinacna Axmed Madoobaad u dirteen, dhinacna waxaad aadeen gabdhihii Soomaaliyeed. Candhada soo faga, lacag bay hayaana, gabdhaha soo faga, habeenkiibaad naagaha baarataan. War anaa bartaa inta idii soo fadhiista saan cay idinkugu wado cay. Basiir Goobow, adiga iyo midka dheer saan cay idinkugu wado haddaana nasliga idinkaga saarin. Beenaley, beenaley dhisay anigaa ah, qaa'inul waddan. War ilaa carwadii bay jajabsadeen. War ilaa waxay jajabsadeen maxay atoonay meeshii Oktoobarta lagu mari jiray, ii sheeg, tarabuunkii bay jajabsadeen. War ilaa waxay jajabsadeen xeryihii dowladda oo dhan bay jajabsadeen. War waa gaajo soo kalahaday oo gaangaan dhalay ah oo ayax ah oon dowladnimada haygalkeeda garanay weeye. Markaasaa subxii dambena waa lasii orda, Axmed Madoobaa la kor fadhiista. Haa, dalku doorasho ma galaya, doorasho ma galaya. Shabaab, Shabaab dhalay baa tihiin. Inaad ku darsataan barataa intaa in la egna kuma darsan kartaan. Intaa in la eg wallahi inaan ku darsanin. Saa idin iri, war maxaan idin iri? Yaa raggiiba waaba Caasha Carab miiranba ayaga dhamba. Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, odagaasi habeenkuu gabdhaha saa u dhex istaaga, ajaanibkaa saa unbaa iga soo harta. Nayaa labada qoorooduu sita ii keenaa iri. Hadda waaba waayeel, laakiin waaba isaga shaqaysan. Yaa reerku aabuu rabaa, aabo aabba hadduu rabo marka madagaad aabba noo tahay baa waaye dayuusiyow, madagaad aabba noo tahay. Reerku aabba buu u baahan yahay, reerku aabba buu u baahan yahay, oday buu u baahan. Oday ma annaga dhanaadna qabtaa marka? Ma annagoo dhan baad oday noo tahay? Iimaanka Alla idinka qaadiya kalaab yahay. Waxaasaa lagu leeyahay waa dowlad. Ciyaalo suuqiintaas baa lagu leeyahay waa dowlad wadagaanka oo tuugada ah. Wallahi Bashiir Gobow, saan kuu caayayaan dowladnimada ku nacsiinaya haddaanan inta kuu fari.
Saan kuu caayayo aadan ashahaadan baan ku iri beenaley beenaley dhashaanaan noqonaya. Siyaasad oo dhan inta ku nacsiya dadan banaanka ka istaagin. Dib dib laba tallaaba u deg. Annaga Xamsana guri allena ma qaadi karo, adiguna ma qaadi kartid. Dib waryaa u dega. Xasan Mooryaan baa gadaal idinka soo wada afuufaya, qaatiliin yahay wada tuugada hoggaanka gaan ku dhalaya. Xasan ilaa Bambaaso banaankeedu wuxuu ka dhisanayaa intaasoo gurya gadaal u baara. Soo ogaada kuwa Bambaaso jooga, soo ogaada. Wallaahi oo bilaah, dhulkii waddanka waa xaalufinaya, dhalinyaradii waa xaalufinaya, hooyooyinka waa ka hoysa. War xaggan xaggee waxaan wax ku wadaan? Xaggee ciyaal suuqiintaan wax ku wadaan? Cara Ilaahay idinku dhacdo, masiiba idinku degtay. Ka fariista waddanka. Dowlad ma idina Shabaab yow Shabaab ku dhalo, gaanka gaanku wada dhalay ah. Batuulo habeen anaan ka baqnaanayn, habeen haddaan nafta beeley ah aan qabo, adiguna Ilaahay inuu wax kaa qaado war iigu geeya Batuulo. Ilaahay inuu wax kaa qaado moogiye, wallaahi baan oday naasa iyo sil u bukaayo uusan bini intaa la igtartayada ka qaadin, intaa in la kama qaadi karo. Annagana adigaa madax noo ah, dal iyo dabad saan u wada joogna, Batuulaa madax noo ah. Haye, Soomaali Nebi Maxamed intay ka tiro la eg tahay, kuwa darfaha jooga hadday yihiin, kalinka jooga Kenya jooga iyo kalinka Etoobiya jooga iyo kuwa xuduudka Jabuuti jooga iyo kuwa xuduudka ugu dambeeya ee Puntland Carabaha agtiisa ah, Batuulaa madax u ah, ayadaa madax noo ah. Dal iyo dabad saan u joogno, habeen kaama maqnaanaya, habeen garabkaagaan taaganay. Banaanka aad fadhidaan cid idinla hadli kara male. Idaacadaha caalamka oo dhan iyo meel walbana warqadaan u diraynaa. Xasan caawa Abiy Axmed uu labada lugood uga dhegayuu ku kor ooyayaa. Badaan qaado. Xamsana guryihii iyo Bashiir Goobana guryihii gabdhaha Soomaaliyeed bay ku ooyayaan, iyo Raaskabooni ciidana loo rara. Axmed Madoobe la soo qabtay. Axmed Madoobe haddaan kugu celinaya, waa iscaleema saaraya. Annagoo dhan oo dal iyo daba joogtana waa kasoo wada qayb galayna. Markaasaan weliba warqada maryaan saa ugu lulaynaa, Axmedow noolow, annagoo leh. Intaa afka abur wuxuu uga sii daynaya ka mid ta. Gol iyo gobonimaan Axmed Madoobena u rajaynaya, Batuulana gol iyo gobonimaan u rajaynaya. Wiilasha dhalinyarada ahow, dabkaa la idinku shubayaay. Axmed Madoobe raaca, raaca. Wallaahi beri iyo bilaahi intuu idin baabi'iyuu idin dilo buu Axmed Madoobe u tegaya, u leeyahay hala ila heshiisiiyo. Abeyga caawa uu labada lugood uga dhagayo wuxuu leeyahay ila heshiisiiyo. Axmed Madoobe iska xaadiriya. Asagaa ina asagaa adeerkiin ah, asagaa aabbo idin ah, asagaa nin Soomaaliyeed idin ah. Wiilka aad ka soo horjeedaa waa wiil walaalkiin ah. Ogaada, ha isdilinina. Wallaahi oo bilaahi gadaashiin hilib iyo bariis baa la cunayaa. Wallaahi waa magaca Ilaahay, adinkana dabkaa la idinku shubayaa. Axmed Madoobe raaca. Qarankaad beri difaacaysaan, ciidda adikaa iskale, calanka adikaa iskale. Yaa la isku kiindirin oo la idin baabiino, aakhirana naarta xaaba la idinkaga dhigine. Raaca Axmed Madoobe. Wiilalow, ha isdilinina. Mikrofoonka qaata, iswacyigeliya. Xasan waxba idinma ahan. Xamse ilmihiisa jaamacaday baranayaan, jaamacad Masaar Masar bay ka baranayaan jaamacad oo wallaahi Xasanna ilmihiisa waa garab taagan yihiin. Jaamacada xaaraan iyo xalaal waxay kusoo dhigtaanba waa garab taagan yihiin. Naagihiisina waddankay boobayaan, hadda daf hadda daf ay ku jiraan. Ha isdilinina. Axmed Madoobe raaca, adeerkiin weeye, waxba idinma geysanayo, mushaar buu idin siinayaa. Axmed Madoobe raaca, raaca Axmed Madoobe. Geeridiinu waa dhibkeenna, dhibkiinu waa dhibkeenna. Aniga special dhibkiinu waa dhibkayga, waa itaabanayaa. Raaca Axmed Madoobe, adeerkiin ee raaca. Dadaba kuu xumaadee waa ina adeerkaabaa la yiri. Axmed Madoobe, guul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa. Xamse luga dheeroo aad soo xirtid iyo Xasan baan kuu rajaynayaa. Xisaabta waddanka oo maqan oo aboorka u leeftayna waa la soo celinayaa. Guul iyo gobonnimo Axmed Madoobow, intaa iyo in ka badanna waan kuu rajaynayaa inaad guulaysatid, inaan cadow ku dardarinin. Halka habeenka Ilaahay baan kuu barya, waxaa ilaah Axmed Madoobe libaaxii ka dhag. Aniga maxaa iga galay? Aniga maxaa iga galay? Habartii ooyi lahayd iyo habartii muraari dilaaci lahayd maxaa iga galay? Aniga codkayga Axmed Madoobaan ku biiriye. Ha, wiilasha dhalinyarada meesha jooga waa midaan habar yar u ah, waa wiilashayda guriga jooga oo kale.
Waan ka naxayaa markaan arko wiil Soomaaliyeed oo qori sita, wiil kale u sita. Habeenkaas ma seexdo. Wiilashaydii baad tihiin, maxaad isku dilaysaan? Axmed Madoobaa mushaar idin siinaya, wax badan buu idin qabanayaa, raaca. Xamse luga dheeroo saakay hooyooyinka Soomaaliyeed ka oysiinaya iyo Xasanoo Abay Axmed labada lugood uga ooyaya, wallaahi buuse waxba idiin qabanayna. Raaca Axmed Madoobe, ha isdilinina, mar ha isdagaalinina. Kulligiin meel kastay joogaan, anigu wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed. Caawa meel kasta uu joogo wiil Soomaaliyeed waa wiil Soomaaliyeed. Naartana yaan xaaba laydinkaga dhigin. Maxaad isku dilaysaan? War wiilka Soomaaliyeed oo wiilkan kaloo Soomaaliyeed maxaad ku dilaysaa oo walaalkaa ah? Maxaa isku dilaysaan? 40 sanaan maraynaa. Maalintaan Xamar ka soo tagay, wallaahi dhoocilaan ahaa. Caawana waxaan ahay 200 sano jir. Haye, maxaad isku dilaysaan? Qabiil heer ka gaari weyne, waxba keeni weynay. Aan isku tanaasulno. Wiilasha meesha joogo, kuwa kaloo loo tagayo, adikuna wiilashu waa walaalihiin, kulligiin walaalaad tihiin. Axmed Madoobe, guuliya gobonnimo, garabkaagaan taaganaa, garabkaaga. Guushaadu waa guushayda. Noolowna.